Ninkii cunsuriga ahaa ee ku soo caanbaxay gubista iyo kutumashada kutubta Qur'aanka Kariimka ayaa la tilmaamayaa in mar kale uu ku soo wajahan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jack Lang ayaa waxa uu shaaciyey in bishani gudaheeda uu imaan doono magaalada Minneapolis, halkaasna uu mar kale ku qaban doono dibadbaxyo waaweyn oo markaasi lagu gugubayo kutubta Qur'aanka, sidoo kalena lagu dhibaataynayo dadka shacabka ee muslimiintaha ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan. Toddobaadyo un ka hor ayay ahayd markii dhibaato xooggan uu kala kulmay markii uu isku dayay in kutubta Qur'aanka ah uu goob fagaarayaal ah uu ku gubo ama uu ku tunto, balse dadka shacabkaha ee muslimiintaha iyo weliba dadka caddaankaha ee reer Minneapolis ay si taxadar leh uga hortageen, sidoo kalena isaga markaasi si dirqiha uu ku badbaaday. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonnaa Jack Lang oo mar kale hawaysanaya in wixii dhowaan ka xumaaday uu haatan dib ka sixi doono, isaga oo weliba wata istaafyo iyo weliba dad aad u badan oo isaga amnigiisa markaasi damaanad qaadaya. Waxa uu la soo hadlay maamulka gobolka Minnesota, balse waxaa loo sheegay 7da February ee bishan oo uu astaystay isaga ama markaasi uu sheegay inuu imaanayo magaalada Minneapolis in jadwalkaasi uu buuxo oo maalmahaasi ay shaqooyin kale markaasi ama list kale ay ugu jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, cunsuriyiintii oo weli aan ka rajo dhigin in gobolkani ay carqaladeeyaan dadka muslimiinta, weliba kuwa Soomaaliyeed markani dhibaato loo geysto. Waxaa duulaan lagu yahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiintaha, iyada oo si gaar ah weliba loo rabo in dadkani la sumcad xumeeyo. Nick Shirley waxyaabihii uu ka sameeyey ama dhacdooyinkii foosha xumaa ee been abuurkaha ayaa weli ah mid saamayn ku leh gobolkan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ku waayeen goobo ganacsiha iyo weliba dhaqaalo badan oo dad danyar ah ay ka heli jireen xarumaha daycare-ada. Soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Hadday tahay markii kugu horreyso halkan ay naga daawanayso, waxaan idinka rajaynaynaa inaad ku soo biirto channelka. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno dhanka gobolka Minnesota. Waxa ay tilmaamayaan in Jack Lang uu mar kale damaacinayo in gobolkani uu imaado, sidoo kalena uu halkaasi ku sameeyo ama uu ku qabto mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dadka muslimiintaha iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Cunsuriyiin badan ayaa isa soo bahaysanaya, walow dhowaan uu ku hongoobay, sidoo kalena sida uu wax u rabay ay u qabsoomi waayeen kadib markii isaga uu isku day dil uu ka badbaaday. Ninkani la yidhaahdo Jack Lang ayaa la wada xasuustaa in markaasi isaga uu iskuday dil ka badbaaday, nabarro culus iyo dhaawacyo dhanka madaxa ay soo gaadheen, kadibna loola cararay hoteelkii uu deganaa. Sida muuqaalada xilligaasi aan baahinay aad ka dheehateen, waxay ahaayeen wax la yaab leh wixii ku dhacay. Haddaba ma uusan quusanin ee waxa uu leeyahay: mar kale ayaan aar goosan doonaa, mar kale ayaan ku soo noqon doonaa gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Hadafka aan leeyahayna halkaas ayaan dabcan ka hirgelin doonaa, ayuu leeyahay. Haddaba hadafka uu leeyahay maxay tahay? Jack Lang ayaa mar kale ku soo laabanaya gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay inuu helay ogolaansho in uu mudaharaad ku qaban karayo gudaha aqalka baarlamaanka gobolka Senate-ka ee Capitolka la yidhaahdo. Jack Lang ayaa bartiisa X ku qoray: "Waxaan si rasmi ah u xaqiijinayaa inaan helay ruqsad aan ku imaan karo gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis." Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta gobolka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in aan wax ruqsad ahaa la siin. Afhayeen u hadlay gobolka ayaa sheegay in Jack Lang aan loo diidin, balse goobta iyo wakhtiga uu codsaday Febraayo 7deeda horay loo sii siiyey dad kale. Jadwalka sideedaba maamulka maalmaha ay dhacdooyinka ama waxyaaba ay qabsoomayaan waa in maamulka lagu sii wargeliya si maalinkaasi iyaga ay u qoondeeyaan haddii uu bannaanbax dhacaya iyo haddii howlo kale ay jiraanba.
Dib u eegis lagu sameeyey jadwalka dadweynaha ee Capitolka ayaa muujinaya, ayaa layidhi, in munaasabado kale horay loogu qorsheeyey oo isaga codsigiisa ka horreeyey ninka la yidhaahdo Chuck Lange. Ku dhawaaqista soo laabashadiisa waxa ay timid toddobaadyo kadib markii mudaharaadkiisii hore oo ka dhanka Islaamka oo hogaaminayay, kaas oo dhibaato ka soo gaartay kadib markii dadka reer Minnesota ay ka hor imaadeen fikirkiisa qaldan, isaga oo doonayay inuu gubo kutubta Qur'aanka Kariimka oo goobtaas fagaara faras magaalaha markaasi uu ku jeexjeexo oo ku soo bandhigo. Balse waxaa ka hor imaaday oo si adag uga hortegay dadka reer Minneapolis, weliba dadka caddaanka ah, kuwaasoo iska diiday dullaynta iyo in dadka Muslimiinta diintooda markaasi lagu xadgudbo. Weliba xaafadda Cedar Riverside ayuu xilligaasi damacsanaa inuu bannaanbax ku sameeyo, hase yeeshee wax la yaab leh ayaa ka raacay. Xarunta Capitolka oo u furan dadweynaha, si kastaba ha ahaatee, qabsashada munaasabad kasta waxay u baahan tahay ogolaansho, sida ay sheegtay waaxda maamulka the Department of Administration, iyadoo loo baahan yahay buuxinta codsi ruqsad ah oo ugu yaraan 7 maalmood ka hora. Haddana waxaa jira sababo badan oo codsi loo sii diidi karo haddii ama ay sida munaasabadaha sida la raba aysan u dhacaynin oo ay jiraan carqaladayn dhanka amniga ku imaan karta ama waxyaabo markaasi aysan maamulku raalli ka ahayn. Dhanka kale, ururo ka jira Minnesota ayaa sii qabanaya si ay uga hortagaan fikirkiisa qaldan, waxa ayna qabanayaan dibadbax ka soo horjeeda oo ay ugu magac dareen "Gobolkeenna nacayb kama jiro", oo isaga markaasi loola dan leeyahay. Haddaba Chuck Lange waxa uu rabaa in riyadii isaga u lahaa uu ka rumeeyo, in gobolkani Minnesota sida uu rabo uu ka yeelo, in uu qalalaaso iyo rabshado xilligani aan ka jirin uu ku abuuro dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiintaha, inuu sumcad dilo, muuqaalo bahdilaad ahaa oo been abuur ah si la mid a sidii Nag Shali uu sameeyey in markaasi uu ka sameeyo gobolkan oo dadka uu ku sameeyo. Haddaba taasi ma aha mid aanu aqbalayna, ayay leeyihiin. Ka hor inta uusa una imaanin ama aan laga aqbalin codsiyada markaasi uu isaga soo gudbinayo, ayaa waxaa la tilmaamayaa in la qaban doono banaanbaxyo waaweyn oo isaga markaasi looga soo horjeedo, si markaasi looga hortago wax walba oo isaga u qabsoomaya. Waaxda the Department of Administration ee magaalada Minneapolis ayaa iyada waxay xaqiijisay in codsi kasta oo qof shacab ah oo muwaadina xaq uu leeyahay waxa uu rabo inuu qabsan karo iyo munaasabadaha, laakiin listigaas ayaa inuu buuxa ayaa la sheegay. Laakiin sida ay u dhigan tahay ama markaasi loo arkayo, waa loo ogolaan karayaa oo waa uu imaan karaa. Haddaba xogaha isaga markaasi gaarkaa ee uu faafiyey ninkan cunsuriga ahaa waxa uu tilmaamay in wax badan markaasi uu qaban doono, in taagtika iyo xeelada kuwii hore ka duwan uu ku wajahay ama uu ku imaaday Minneapolis inuu markani ku imaan karo. Waxaana ka mid ahaa in markani istaafyadiisa uu bedelay, rag ad adag oo amnigiisa markaasi ilaalin kara uu keensanayo, kooxa badan oo kooxihii MAGA ahana markaasi dabcan uu soo wadan karayo. Waxaa la tilmaamayaa in rag waaweyn iyo maalqabeenna ay gadaal ka riixayaan, sidoo kalena dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, walow la sheegaya dadka qaar ay sheegayaan in dhowr diyaaradood ama dhowr duulimaad ay ku kala imaan doonaan. Horey isaga diyaarad ayuu ku yimaaday, dad badan ma uusan wadanin dabcan, laakiin markani waxaa la leeyahay diyaarado badan ayaabaa lagu soo bixinayaa safarka ninkani Chuck Lange la yidhaahdo, si ay uga qayb qaataan dibadbaxyada iyo mudaharaadyada uu samaynayo iyo kutubta Qur'aanka Kariimka ee la raba in lagu googooyo bartamaha goobo fagaaro ah oo markaasi dadku ay iskugu soo baxaan. Haddaba mar kale xasarado iyo dhibaatooyin ayaa la rabaa in gobolkani markaasi la keeno. Mar haddii ICE ay dadka dhibaataynayaan, mar Donald Trump uu markaasi u hanjabayo, mar ganacsiyadii la xirayo, haddana dadkii cunsuriyiintaha ayaa markani aan laga baxsanaynin oo waxa ay leeyihiin ama ay isku ballansanayaan gobolka Minnesota Waa goob qof walba markan uu ku tashanayo, oo waxa ay noqotay meel qof walba uu rabo in uu isagu ajendayaal gaar ah oo siyaasadeed uu dhex marsado. Haddaba qof walba oo markaasi isaga wax samaynaya, ama YouTuber ha noqdo ama qof kale oo cunsuriya ha noqdo, dad kale ayaa gadaal ka riixaya oo markaasi dhaqaalo badan markaasi ku bixinaya. Haddaba ninkani la yidhaahdo Chuck Lange dhaqaalo badan ayaa lagu bixinaya ayaa la leeyahay. Kooxihii MAGA oo dhan ayaa markaasi wada qoraya oo support garaynaya. Waxa ay leeyihiin wixii dhowaan kugu dhacay mar dambe kuguma dhacayaan, taas cashir ayaanu ka barannay ayay leeyihiin. Taas ayaa ka dhigan in la arkayo taageero mug iyo miisaan leh oo ninkani uu ka haysto gadaal. Xataa rag waaweyn oo Elon Musk uu ka mid yahay ayaa arrintan dhaqaale ku bixinaya si gobolkan uu u noqdoba meel aan degin oo xasilan, si markaasi loo fashiliyo maamulkan gobolkan Minnesota ka arrimiya ee dimuqraadiga ah. Sidaad wada ogtihiin, labadani xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga dood iyo dagaal culus ayaa u dhexeeya, tartan adag ayay ku jiraan. Xilligii doorashooyinkii ayaa soo dhow, midtermka. Marka waa in la fashiliyo islamarkaana la suurad xumeeyo gobolkan Minnesota iyo amniga iyo xasiloonida uu markaasi haysto, taas oo lagu tilmaamayo ama markaasi la rabo in sawir kale laga bixiyo oo ah in dadkan ay yihiin kuwo ku fashilmay hoggaankii iyo shaqadii markaasi dowladda federaalku ay u egmatay, si aysanba uga qaybgelin ama ay isku casilaan ama ay u kala cararaan, si la mid ahaa sida uu isku casilay ninka la yidhaahdo Tim Walz, kadib markii dadkiisa cadaadis xooggan la saaray, ciidamada socdaalku ay markaasi falal amni darre ay ka geysteen gobolkan, isaga oo si gaar ahaa markaasi loo bartilmaameysanayo uu arkay. Waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka noqday ama uu ka tanaasulayo u tartamidda mar kale xilka guddoomiyenimo ee gobolkaasi Minnesota. Haddaba waxaa la rabaa sida uu sameeyey Tim Walz inay sameeyaan xubno badan oo markaasi ka mid aha maamulka gobolkaasi Minnesota. Waxaana markani loo dhexmarsanayaa in gobolkan uu noqdo gobol markaasi dhibaataysan, kolba kooxabaas lagu soo dhex tuuro, mar ays dadka ay dhibaateeyaan. Haddaba waxaas oo eed oo dhan waxaa la saarayaa mas-uuliyiinta gobolka Minnesota. Haddaba arrimo siyaasadeed ayaa dabcan maamulka Trump ay ka leeyihiin, waana mid markaasi iyada la filaya lagana feejigan yahay dhaqdhaqaaqyada iyo wax walbo ay samaynayaan. Haddaba intaasaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaag saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.